Allahu akbar. Berigii horena waxaan ku jiray raggii joogay Maraaga, haddana waanu ku soo soconnaa. Waxa weeye si arxandaraa baa loo iman doonaa. Hebar Jeclo waxa weeye in lagaga baxayo dagaalka munaasib maaha, dagaalku wuu sii socon doonaa. Reer Berberow kale orea nico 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 ninkadu waa soo afjarmaysaa mar dhow. Waxaan la hadlayaa dadka Hebar Jeclaan la hadlayaa ee waxa weeye laga maray dhinaca dabaylka ee sixirka, waxa weeye kaarboonka lagu soo ifiyey baan la hadlayaa. Nin kastoo Hebar Jeclaa iyo nin kastoo Habar Yoonisoo reer Berbera baan la hadlayaa oo ay fariintaydani gaadhsiisan tahay. Ma ahaanaysaan Berbera meel laydinku soo qurxiyo iska dhex taagnaataan, ma ahaanaysaan, waayo annaga xil baa nagu haysaan, annaga mustaqbalkiinu xil buu nagu hayaa. Ma doonayno inaannu aragno nin maanta isagoo dhallinyaraa berito layidhi tiibay buu qabaa, waxaa la dhigay riirka loosta. Maxaa riirka loosta laydiin dhigaa idinka? Kaalaya idinku Berbere ma waxaa deegaan uga tihiin markaa tiibay qaadaan in riirka loosta laydin dhigo keliya? Noo maayeer, noo maareeya dekedeed, noo maayeer, noo maareeya dekedeed, noo dhaqdhaqaaq, noo madax cashuureed, noo baanhaye, noo madax airport, no waxa weeye waa Cadar Bile. Hebar Jeclo waxay ku soo ururtay shaqadii Berbere iyo saamiga ay Berbere kulahayd Cadar Bile iyo labada carruur ee habaryaraha u tahay. Bidhi woolkan hadday Cadar Bilaa ka shaqayso, wiish baa ayay mas-uul ka tahay. Haye, Faaraxraanna waa lala hadlayo, qolada dhulka xaadhuu ku jiraa. Ha inaga daaya in cidin waa wanaagsan, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya. Hebar Jeclo Berbere, Hebar Jeclo Berbere, dhaymolo dhaymolo, muuska muuska muuska, saambuuska muuska muuska. Caawayna haddaba wada hadlin, xaqiiqada caawa laga wada hadlaya maaha laysku dul noolaan maayo. Waxaa dhammaaday xabsigii dadka reer Sheekh ay isugu jireen, wuu soo dhammaaday. Sidaa maanta uu Dhulbaanta halkaa u fadhiistay uu yidhi Isaaq iyo Hartitoonna iguma socdo warkoodu, ayaa reer weliba u daalan yahay maanta, nin weliba istarayso hayaa. Ma noqon doontaan dadka Hebar Jeclee ku nool Berberow, ma noqon doontaan kuwa marka ay tiibay qaadaan xarunta Ridhkaloosta la dhigo oo ay Ridhkaloostu dabaanad qaaday Qaramada Midoobey inta kiniinka loo qaybinayana halkaa kusii jirtaan. Magaalada deegaan baa ka tihin, dhuxushiya caanaha keentaan, maraakiibtii niilaa iyo Ingiriiska aa soo rarayseen baa taalo, roqdooda waa kuwa kuwii xashiish yaallaan. Ma aha inuu intuu nin Burco ka yimi uu Burco idinkaga yimi, idinkoo arkaysaan uu reer Burco yahay, inuu maayeer ini noqdo aad cashuurta uga soo urursaan laba qowmaa. Waa ayaan darra wey. Kale idinka waxaan laydin siiyey waa noocma? Sixirka sidana laydinku baabiiyey waa noocma? Sharciga dhigaya in Burco golahiisa deegaanka la furo, sharciga dhigaya inaan Berbere iyo Gabiley golahooda deegaanka la furfurin, ma cid bay koonto ugu xidhan tahay? Marka kale Berbere idinka Hebar Jeclada joogtay, ma qof baa idin soo dejiyey? Idinku miyaydan qabaa'ilaadka soo degay dhulkee daaqa ku lahaa miyaydaan ahayn? Ma qof baa idin keeno haddana idinka xidhay miya oo idinku yidhi Berbere waa ii yara joogjoogi kartaan, markaa tiibbay qaadaanna waxaa laydin dhigi doonaa cusbitaallada tiibida oo keliya ku nooshiin miya idinka kale? Waxaan idin weydiinayaa inamada waxa weeye taagane fariidada Hebar Jecle, waxa weeye taagane tukuwa caacdaa kaga dul haya Berbere bilaashaqada ahow yaa ee waxa weeye ragga aanu ognahay ayda laga soo guray Waraabe iyo hoosteeda laga keenay ay 20 20,000 oo dollar ku dulqaadanayaanu, idinku maxaa u nooshiin? Waa nooc maa u nooshiin idinku? Sidee baa mustaqbalkiinu noqon doonaa iyo aayihiinu? Maxaa ka shaqayn doontaan? Awlaaddiinna maxaa uga tegi doontaan? Yaa waxla la leedihiin? Waxa weeye Ciise Muuse waa reer Burco, waynu isnaqaanaa, laba rodol iyo nus rodol baynu ahay. Xoghayaha dowladda hoose Burco kama dhacaan, wixii kale yimaada babkooday qaataan, waa lagu ogay oo waa rag deegaana. Kale idinku Hebar Jecloy markaa Berbere joogtaan, wixii aa shaqo u yeelateen macadar bilay noqotay, macadar bilay noqotay. Wixii aa shaqo u yeelateen Hebar Jeclo oo dhanay ee aa xaq ugu yeelateen gobolka idinmee dadkiinnii kale mee? Where I never see you are Hebar Jeclo to fucking district Berbera. Kuma aan arko anigu adiga, kuma arko ninka Hebar Jecle Berbere dhex joogow. Dandaraad u dhex taagantay, dandaro adiga iyo geedka dhamastaa. Geedka dhamastaabaa ku dhaama ninka Hebar Jeclo, waayo geedka dhamastaa waa la harsadaa oo dad baa ku qaylo, martiba hoos seexataa. Adigu dhamas ma tihid, qof ma tihid, karaamo ma lihid, wax alaalaya waxaad ku tiirsan tahay ma jiro. Waxaad tahay ninkaa ninka Burco kaga yimi uu maayeerka ugu dul yahay oo cashuurta ka qaato, isaguna marka uu daalo tiibbay qaado la geeya xafiiska Riirka Loosta iyo cusbitaalka Riirka Loosta. Allahu akbar. Reer Berberow, dagaalka safka horeynu ka gelaynaa. Ma fuushay Hebar Jeclay baabuurta intii nagu hadhay? Laba qoobay qaar badan joogeen. Ha fura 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 fura, ii saar badacadda dabka. Reer Berberow.
Waa inaynu dagaalanaa. Habar Jeclo waa inay dabka gashaa. Dagaalka waynu wadaynaa, ka hadhi mayno Daarooda kale. Habar Jeclo ma waxay noqotay customer dhimashada waxaa weeye u diyaara xabaalaha u qoday soodhka ku guray iilka miya? Beri baan maqli jiray meesha la yihahdo Xamar ayaan waxaan maqli jiray, hadda wallaahi waa sheeko jirta. Beri baan waxaan maqli jiray Xamar meesha la yihahdo xabaalaha Abgaalka iyo xabaalaha Habargidirta. Waxaa la xabaalaha Habargidirtaa jaban. Mid baan weydiiyo ku uri, oo maxay ku jaban yihin? Wuxuu yidhi discount loo sameeya, iyaga maalin walba waa soo dhintaano, iyaga maalin walba mid ka caaya caydh waaye sagaal u dilay, mid kale waaye saacad waaye 50 u soo dilay. Iyagu waa customer buu yidhi, oo yani kuwa xabaalaha qodaa kuma safaadaan, aar iska bixi bay yidhahaan wuxuun dee iyagu waa soo socdaan dheli. Laakiin cidahan kale buu yidhi aar bishii leaa qofka dhimaha axaa laga faa'iida, halka dhig baa lagu leeyay meydkaa ne garan mayne, lacagtana noo keen. Kale Habar Jeclo markaa iminka xabaalaha ma discount bay u noqotay? Discount ya qiimo jaban, tanag timir ah. Ninkii kasta Habar Jeclaa dhinta tanag timir oo xabaasha lagu qodun baa loo baahan yahay, wax kale looma baahna. Ha, qof kastoo Habar Jeclo oo dhinta wuxuun baa loo baahan yahay tanag timir oo dadka markaa xabaasha qodaya una ay cunaan, waxba kale loogama baahna. War iyo magac iyo taariikh iyo hadal iyo magac iyo ehel iyo wuxuu lahaa iyo waxba loogama baahna. Soo saas maaha? Saasaa isla garateen soo maaha qoladiina heego ololaysa dagaalada waday? Ar soo dhawaada in arwaan salaamaya dhammaantiinba. Saasaa isla wada garateen qoladiina heego ololaysa waxa weeyaan ee calanka u sidaay inaa Habar Jecla ka dhigtaan dad kastamar xabaalaha u ah. Gura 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 gura, adigu maxaad aragtaa? Geed fuul, maxaad aragtay? Nin barkada muxuu wataa? Mobile ha shalayna xajayd buu watay. Difaaca gala, difaaca gala, gala gala gala, kuurara way dhacaysaa, dhadha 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 dhadha. Waxaasaa Habar Jecla ka dhigateen sooma? Riwaayadda intaa leega caanteynka baa ummadan dhan ee qabaa'ilaadka ah Ilaahay abuuree sharafta leh laga dhigtay sooma, oo loo caadaystay in loo isticmaalo oo lagu waxeeyo, lagu bahalkiyo sooma? Caawa laga wada hadlaya. Haddaba halkan baaq dheer waxaan u soo marinayaa oo fariin dheer u xambaarsan dadka ku abtirsada beelweynta Habar Jeclo ee reer Berbera. Ilma adeeraya, walaalaya, haddii aad tihiin dad Habar Jeclo ah oo ah xalaal oo ku abtirsada waxaa weeye magaca Xabuusho Berbera inta kaga jirta golaha deegaanka Berbera, inta ku haysata ganacsiga iyo sharaa'igyada maxalliga ah, waxaanu idinka baahanay inaad shirtaan oo ay isa soo taagtaan social mediaha oo aad ka hadashaan inaydan u dulqaadan doonin Berbera khaladka ka jira, cadaalad xumada ka jirta, saami qaybsiga la kala bursaday ee waxa weeye laysku dulmay ee ka jirta inaad ka hadashaan. Districtyadiina lagu duulay ee hadda la baabiinaya ee Maraykankan iyo waxaan dabada laga wado la doonayo in lagu raro maanta biyo kulule iyo biyo guran dadka la sii dejiyo inaad ka hadashaan. Airportkan 800 milyan ee dollaru maanta ku soo qaatay ina bixiya aydaan ogeyn, idinkana laydinka waardiyeeyo ee la yidhi qof Habar Jecla ah oo reer Berbera ah airportkan ma geli karo, inaydun ka hadashaan inaa xaq u leedihiin oo waxa laga soo rogayay iyo xorfadahan laga qodayay iyo qandaraasadan ka socda iyo wiishashkan iyo waxa weeye hawshan ka socotee gelaysa ka baxaysaa inaa ogaataan baanu annagu idinka rabnaa. Dadka Habar Jecle ee reer Berbera fariin dheer baan halkan usoo marinaya, fariin dheer baan halkan usoo marinaya. Soomaaliya automatically siyaasadeedii way isbedeshay. Soomaaliya automatically siyaasadeedii waxay geli doontaa xafiiska madaxtooyada ee Jabuuti bisha January ee soo socota. Saadiq John waxaa lagu wareejin doonaa madaxa hogaanka sirdoonka ee NISA, halka Mahad Salaadna loo qorsheynayo ina Qoorqoorin looga qaado xilka. Ina Qoorqoor hadda waxaanu rajaynaynaa isaga iyo daniinaysa afkaartoon jamhad cusub oo gobolada dhexaa la samayn doono. Waqtigii xilligii kala guurkaa la gelayaa. Ma ahaan doono substation Jabuuti ka tirsan, laakiin inagu aynaan waxba ku qabin oo dad gaari ay Jabuuti kala shaqaystaan arrimahooda iyo danahooda. Waxaan la hadlayaa dadka Habar Jeclo ee reer Berbera. Dadka Habar Jeclo ee reer Berbera waxa weeye, war idinka iyo Muuse Cabdalle ka kaca fadhiga. Magaalada tan laydinku dul isticmaalay, magaalada tan idinkoo ku nool labada wiishee Jabuuti laga keenay la dul dhigtay ee laydinku yidhi waa Imaaraad ee beenta kontaraadka beentaa lagu galay. Magaalada tan hadda saldhigga militariga aan baarlamaanku xalaalayn ee tuugada ah ee lasoo dilaalay la keenay ee ciidamada ka soo qaxay baarlamaanka lagu soo ururinayo. Magaalada tan mashaariicda afarta koona laga shitay ee lagaga dhargay. Magaalada tan la kala xidhxidhay ee berito biyo guura uu noqon doono dhul service ah oo uu gobolku leeyahay. Ma waxaa ka doorbideen waxaasoo xaquuqo aa leedihiin inaad dhamasta Berbera hoos harsataan? Markaa tii bay qaadaanna waxa weye laydin qaado rirka hoosta laydin geeyo. Qolomaata inaad waxaan ahay nin reeryonisana Imisaad ku jirtay halkan? Wallaahi inaad in muddaaba berigii hore waaban ladnaa, waan shaqayn jiro dekada iyo meelahaasaan ka xamaalan jirayo. Kuwaad u xamaali jirtay waxma ku siiyan? Oo ma waxbayna siiyaan Berber waa iska hooyo, ma waxbaa ku soo hadha oo hooyada yaa markaa hooyada goormay carruurteeda wax siisaa? Kaalay Berberada hooyada ah, hooyadu miyaanay ku dhalin adigoo dadka ay dhashay miyaadan ku jirin? Wallaahi maamuladaas oo dhan baanaan in adeerba gelinayo, iminkana de waaba iska toosaysnahayo. Waar adigu maxaa ahay? Xasan Daahir baan ahay in adeer. Ha haye, intay leeg jiiftay? 3 bilood baan jiifaa in adeero, nabarku haddan baan ogaaday, markii hore maan ogey. Haye, oo yaa ku siiya daawada iyo kiniinka? Dee hay-adda Qaramada Midoobay iyo Red Cross. Oo maayeerkii muxuu idin siiyey? Waxba nama siiya wallahi, waa u naloo sheega isaga oo leh laami baan dhisaya. Kala Habar Jecloy, Berbere matiibaydaa ku soo kordhiseen iyo inaad jiiftaan Red Crossta. War balbalaayada ta annagana haysataa, war balkaraahiyada, war balqabarkan nagu dumay, reerkan Habar Jeclo ku dumay baan weli fahmi la'ahay meesha uu ka taagan yahay. Wareer kale idinku, wareer kale idinku Habar Jecloy, rag waa islaaya waana heshiiya, rag wada dhashayna waa isu yimaadaan, xeedhaday gacanta wada geliyaan, waxbay qaybsadaan, sidii rag wada dhashay bay wax u qaybsadaan. Wareer kale idinka Habar Jeclada reer Berbere yaa wax la qaybsateen? Wallaahi dani un meeshaa Berbere waa iska dowlad hoosaa ka jirta oo haye iga yara durug hortoo, dee tiibay baad qabtaa, iga yara durug hortoo. Adigu markaa Habar Jeclaatay sidan aad ku tahay Habar Jeclo? Ha, anigu Habar Jecla Berberaan ku dhashay, anigu Berberaan ku dhashay, daartaa yara Jamalaya dabadeeda Soomaaliya, halkaa geedkaa yara qudhacaa Jamalaya. Haye, oo yaa ku maayeera? Wallaahi nin wanaagsan baa laga in cidin la yidhaahdo oo dee waa ninka BD Wall dhisay, BD Wall, BD Wall. Yacni dadkani koomay ku jiraan. Ha, yacni dadkani waa dad koomo, reality kooma ah ku jiro, kooma la gelay weye. Waa dadkani waa dad la abayuusay oo nolosha lagu abayuusay weye. Dadkani waa dad generation to generation u baahan in la clean gareeyo oo clean wash la mariyo oo viruskan lagu dhex shubtay iyo dowskan 2000ka ah la geliyey laga tuuro oo dib loo update gareeyo oo hadda la saaro 8000 oo jiiga ah lagu shubo wey. Ha, qolomaa tay walaal? Habar Jeclaan hay walaalo. Hay, iga yara dur horta, dee TB ma lagaa baray? Bariga mar baaban iska yara shakey, bari dhawaad kulayl baa halkaa oofta hoosteeda iga yara galayo. Ha, haye, halkaa degan tahay? Halkan Buraashiikh dhinaceedaan gallaa. Ha, oo halkaad ku dhalatay? Dee Buraashiikh baan ku dhashay, ina Faarax iyaba yaqaan. Ha, maxaad ka shaqaysaa? Wallaahi niyo mar baaban xamaal yara ahaayo. Haye, iminka waaba iska yara itaal dareeyo, xamaal lama heyo. Dee dekadaasun baanu weelkuun baanu wixii la keenay bacadkaa yaalla iska yara ag fadhiisana. Haye, oo sideeba markaad weelkaa iska yara ag fadhiistay bacadka alaabada in Faarax Arbiya buskudkiisa isaga ag fadhido oo uu nin waraabeeyo hoosteedii Cali Saahid ka yimi intuu halkan u yimaado $20,000 jeebka.